Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa bishan gudaheeda xafiiskii labaad ee cusub ka furatay xaafadda Jigjiga-yar, gaar ahaan agagaarka Hotel Guuleed. Dadweynaha xaafadda ayaa uga mahad celiyey shirkadda Somtel inay u soo dhoweysay adeegyadii shirkadda ay markii hore u doonan jireen goobo ka durugsan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay xadhigga jarka xafiiska cusub ee Somtel madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan.
Waxaynu halkan u joognaa waa furitaanka maxay ahayd xaruntan cusub ee shirkadda Somtel ay ka furatay xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana Hotel Guuleed. Xaruntan oo aan ugu talagalnay in macaamiisha ay u adeegto, isla markaana laga helo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso, hadday noqoto qaybta maxay ahayd simikaadhada, internetka iyo dahabka, maxay ahayd biilasha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso waxaa laga heli doonaa xaruntan. Xaruntan waxay ka dambeysay kadib markii macaamiil badan oo ku nool xaafadan, gaar ahaana degan maxay ahayd areadan, ay naga soo codsadeen in loo soo dhaweeyo adeega shirkadda Somtel, isla markaana ay ku fogaadeen xarumihii kale halkan ugu dhowaa. Sidaa daraaddeed shirkaddu iyadoo ka jawaabaysa baahida macaamiisha, isla markaana aanu jecelahay inaanu adeega shirkadda Somtel mar walba u dhaweyno macaamiisha meel kastoo ay joogaanba, aanu ugu geyno guryahooda iyo maxay ahayd meesha ugu dhowey ay ka adeegan karaan. Waxaananu rajaynaynaa macaamiisha iyadu inay hadda ay ka raysan doonaan meelihii yara durugsanaa ay u doonan jireen adeega shirkadda.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Khaalid Jeelaani, Sheekh Maxamed Xasan, Jiif Caaqil Abaadir iyo sidoo kale ganacsade Cali Cumar Guuled oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkaddu adeegyada ay bixiso, islamarkaana uga mahad celiyey sida ay bulshada wax ugu celinayso iyo sidoo kale abaalmarinahaasi ay soo kordhisay.
Runtii Somtel dee kaalin kalena way nugu jirtaayoo dhalinyar ahaan dee wax weyn bay kusoo kordhisay. Waxaanu insha Allahu rajeynaynaa inay halkaa kasii wado. Waxaa kale oon maxay ahayd runtii aan leeyahay shirkadaha kale ee ay ku jiraan saxaaxadda ku wada jiraan in iyaguna sidaa Somtel oo kale ay waxyaabo cusub kusoo kordhiyaan oo bulshada maxay ahayd runtii soo dhaweynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo runtii ah dhiirigeliyaha iyo garab istaagaha bulshada.
Runtii waxaanu aada uga mahadnaqaynaa suuqgeynta shirkadda Khadar Cabdiraxmaan oo maanta halkan ku furay branchkan, oo khadamaad badan oo marka hore meelo fogfog loo tegi jiray xaafadda u soo dhaweeyey. Waxaanu leenahay shirkadda Somtel halkaa ka haya.
Waan u baarigaynaa shirikadda dhammaanteed, hadday tahay guddoomiyaheeda, hadday tahay maamulaha guud, adeegyada hufanay meel walba ka wadaan waan idinku garab taagannahay, waan idinku soo dhaweynaynaa.
Isgaadhsiintu waa wax qaali ah in dadka loo soo dhaweeyo meelahay wax ka iibsanayaan amba ka shaqaynayaan, khadamaadka in loo hagaajiyo halkay ka furteen xaafadda oo u baahnayd. Aad baan ugu mahadnaqay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey guuleystayaashii toddobaadkan abaalmarinada shirkadda Somtel ay bixinayso ay ka mid ahaayeen TV, dahab, moobilo iyo weliba agabka kale ee shirkaddu ay ugu talagashay macmiisheeda.
Waxaan ku guulaystay mobil A2 ah.
Waxaan ku guulaystay screen touch oo arkaysa.
Waxaan ku guulaystay dahab.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.